بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii sagaalaad kitaabka الملخص المفيد في علم التجويد، أحكام اللامات السواكن، laamaadkii axkaamtoodii, laamaadkii reereebanaa. Haadaa maxaluhaa, meeshii aan ku baranaynay, ku qaadaadhigaynay, ku qeexaynay waa halkan. Darsigeennan waxaan ku qeexi doonnaa, ku kala dhigdhigi doonnaa, ku faahfaahin doonnaa laamaha reeban iyo axkaamta ay qaataan. Allaamu saakina maxaa la yidhahdaa sideedaba? Waa alkhaaliya can alxaraka, midda ka maran xarako, waxayna ku soo koomaysaa shan qaybood. Alawal laamu al baa la yidhahdaa, laamu tacriifna waa lagu magacaabaa. Athaani laamu lficli, waa laamta ficilka gasha. Athalith laamu lismi alasliya, waa laamta isimka gasha weliba asala. Alraabic waa laamu lamar, ficlu amarka midda gasha, aan shuruud u xiri doonno. Alkhaamis waa laamu lxaraf. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah qeexidda iyo faahfaahinta laamu tacriif. Laamu tacriif marka intaanaan guda gelin, laamta sideedaba reeban kama marnaato inay isim dhacdo, inay ficil dhacdo, inay xaraf dhacdo. Markay isim ku sugan tahay ka khaali noqon mayso inay asal tahay ama zaa'ida tahay, kelimada asalkeeda inay ka mid tahay ama kelimada dhismaheeda inay ka zaa'id tahay. Asliyada waa baran doonaa. Zaa'idadu laba qaybood bay noqonaysaa: azaa'ida allaazima, manaa zaa'ido kelimadii laazimaysa, aan kelimadii faaruqayn oo ka fakanayn, wadcul kelimadana la xiriirta. Waxay ku soo koomaysaa sagaal, toddoba ka midana in la idqaamaa waajibaysa, labana idhaar. Toddobada idqaamkoodu waajibka yahay waa alladii, alladaani, alladiina, alladayni, allatii, allaa'i, allatii. Labada idhaarkoodu waajibka yahayna waa wal aana iyo walyasac. Qismiga labaad waa allaamu zaa'ida hayru laazima, waa zaa'ido laazimna maahan, waa midda laga cabiro bilaamu tacriif iyo laamu al. Marka xuruufu hijaa'iga loo fiiriyo laba xaalo bay yeelanaysaa: xaalad waa la idhaarin, midna waa la idqaamin. 14 ka mid ah xuruufulhijaa'iga 28-ka ah hadday kadib maraan waa la idhaaraa, 14-ka soo hartayna waa la idqaamaa. 14-ka marka la idhaarayo, markay kadib dhacaan, waxaa lagu jamciyaa ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, wa alhamza waalbaa waalghayn waalxaa'u waaljiimu waalkaafu walwaawu waalkhaa waalfaa'u waalcaynu waalqaafu walyaa'u waalmiimu walhaa. Xaraf ka mida marka xuruuftan laamu tacriifka haddii uu kadib maro, xukumku waa idhaar wujuuban: alardu, albalad, alxaj, aljanna, alkitaab, alyowm, almawla, wahaluma jar. Idhaarkaana waxaa la yidhaha idhaar qamariya. Waxaan horay usoo barannay idhaar xalqi, idhaar shafawi, idhaar mutlaq. Idhaar xalqiga waxaan kusoo barannay nuunka rabanay tobanka lix xaraf oo xuruufa xalqiga markay kadib maraan waa la idhaarinayey, weliba idhaar xalqiga lagu jamcin jiray akhiihaaka cilman xaazahu hayru khaasirin. Idhaar mutlaqana waxaan kusoo barannay idqaamka marka la idqaamayo kelimada, mudqamka iyo mudqam fiigu waa in laba kelima ay kala dhacaan. Hal kelima hadday dhacaan waa la idhaarinaya, idhaarkaas weliba mutlaq baa lagu magacaaba. Idhaar shafowina, miimka haddii xarafka ba uu ka dib maro miimka reeban, ikhfa shafawiga waa la ikhfeeyaa. Hadduu miim kale ka dib marana waa la idqaamaa. 26-ka xaraf oo soo hartay waa la idhaaraa, waa idhaar shafawi. Saddexdaa idhaar waa soo dhaafanay. Halkan waxaad ku baran doontaa idhaar qamari. Idhaarka qamariga waa laamkii ayaa waxaa kadib maray 14-ka xaraf ee lagu jamciyo ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, waa la idhaarinayaa laamka. Idhaarkaasna waa idhaar qamariya wey. Waxaa la yidhi tasmiyadan macnaha waxaa lagu magacaabaa tusama laam alwaaqica Qabla tilka alxuruuf allaam alqamariya. Laamtan xuruuftaa ka hormartay laamulqamariya baa la yidhahdaa. Waa min nisbati alkulli ila aljuz'i, kulli oo juz'i loo tiiriyey. Dhammaan marka alqamari baa lagu wada magacaabay. Marka kulli waxaa laga wadaa laamaadka xuruuftan ka horreeya, waxaa laamta ka soo haray, macnaa maa cadda laam alwaaqica fi lafdi alqamar, dee waa kulli. Juzigana waxaa laga wadaa allaamu alwaaqic fi lafdi qamar. Marka waa min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuzi, manaa juzkii baa kulligii lagu wada magacaaba. Cilatul idhaarka loo cileeyey, loo idhaaray, waxaa la yidhi makhraju laamka ayaa, laamka makhrajkeeda ayaa wuxuu ka fog yahay can akthari hada alxuruuf, xuruuftan inta ugu badan. Alxaalatu thaaniya waa idqaam. Bacda laam ayaa waxaa dhacay xaraf ka mid ah xarfulhijaa intii ka baaqiga ahayd 14-kii aan soo dhaafnay, ibqi xajaka, 14-kii kaloo soo hartay oo lagu jamciyo dib thuma sil raximan tafus difdaa nacam dacsu adani zur shariifan lilkaram. Waxaa la yidhi limaada sumiya hada alidqaamu shamsiyan? Maxaa idqaamkan shamsi loogu magacaabo? Laamta qabla hadihi alaxruf dhacdayna allaamu shamsiya loo yidhi. Ayadana waa tii markii oo kale, waa min baabi tasmiyati alkulli bismi aljuzi, sidaa tii hore ku soo baratay. Idqaamka sababtiisana waa tamaatul baali marka laamka loo fiiriyo, waa taqaarub tajaanus xuruuftii kale 13-kaad marka loo fiiriyo. Culummada qayb ka mida waxaa la yidhi wujuub tasmiyada qaab kale u dhigeen, oo maxay dhaheen? Laamtii waxaa lagu shabahay xidigaha, xuruuftiina waxaa lagu shabahay qamar. Waa bijaamici duhuuri kullin maca alaakhar. Waxaa la isaga shabahay mid kasta midka kale markuu la joogo wuu muuqanayaa oo ma qarsoomayo. Dayixii hadduu joogo xidigihii ma qarsoomayaan. Xuruuftan 14-ka markay joogaanna laamkii ma qarsoomayo. Halkaasaa la isaga shabahay. Wa tashbiihu laami binnajmi walxuruufi 14 bishamsi ayadana bijaamici khafaa'i kulli cinda alaakhir wa cadami duhuurihi macahu fi alxaalati thaaniya. Xaaladda labaad ayagana shamsiye sababta loo yidhi, qayb culummada ka mid ayagana waxay ku cilayeen tii haddoo kaleo, laamkii waxaa lagu shabaha najmi, 14-kii xarafna qoraxdii. Haddee qorax meesha hadday joogto xidigo ma imaan karaan. Marka 14-ka xaraf markay meesha joogaan laam ma imaanayso. 14-ka xaraf maadaama qorax lagu shabahay, laamkiina xidigo lagu shabahay, laam meesha ma imaanayso. Waa kaasaa sida macnaha qoraxda iyo xidiguhu aysan u kulmi karin baa laamka iyo xuruufta 14-ka xaraf ee lagu jamciyo tib thuma sil raximan tafusu difdaa nacam dacsu adani zur shariifa lilkaram aysan u kulmeen. Wuxuu kaloo kugu sii waadixiyey, wuxuu ku yidhi arrinta haddaan kugu sii waadixiyo, annajma yadharu maca alqamar, xidiguhu waxay muuqdaan dayaxa maciisa. Marka fallaamu tadhar cinda xuruufiha, laamtuna sidoo kale xuruufta 14-ka abqi iyaduna waa muuqanaysaa. Sidoo kale najmigu ma muuqdo maca shams, qoraxda maceeda xidigihii ma muuqdaan. Sida xuruuftan 14-ka oo dib thuma sir raximan tafus markay meesha joogto usan laamku u muuqaneen. Waa kaasaa. Laamtii labaad waa laamulficli. Marka waa allaamu saakina alwaaqica fi ficlin, sawaan kaana maadiyan aw mudaaric aw amran. Laamta reeban oo ficil dhacda, ficilkaas ama maadi ha ahaado ama mudaaric ha ahaado ama amar ha ahaado, mutadarifa inay tahay, mutawasida inay tahay. Xaasilku marka lix waa saddex laba lagu dhuftay, lix baa ka soo baxday halkaa. Iltaqaa, anzalnaahu, yaqtulna, tawakal, alqi. Waa kaa. Waxaa la yidhi laamulficli xuruuf hijaa'iga marka loo fiirsho laba xaaladood buu yeelanayaa: idqaam iyo xaalatu idhaar. Waa la idqaamayaa laamka iyo raada, waa la idhaarayaa Wixii laamka iyo ra'da ka soo haray oo 26-kii xaraf ee soo hartay xuruuf hijaa'iga. Sababta idqaamku waa tamaathul baa lay marka laamka loo fiiriyo, waa taqaarub iyo tajaanus marka ra'da loo fiiriyo. Marka labadaas waa la idqaamay, 26 ka soo hartayna waa la idhaaray. Laamta saddexaad waxaa la yidhi waa laamul xaraf, tii afraadna waa laamul amar, tii shanaadna waa laamul ismi alasliya. Laamul xarfi marka waxay dhacdaa oo gaar ku tahay hal iyo bal, mana dhacdo ilaa mutadarif inay tahay maahane. Xukunkeeda waa idhaar ilaa in laam iyo ra ay ka dambayso maahane. 26-ka xaraf oo kale waa la idhaarinayaa, laakiin labadaas waa la idqaamayaa. Waxaa la yidhi Qur'aan kariimka lagama helin baa la yidhi ra'dii oo bacda hal dhacday. Idqaamka sababtiisa keentayna waa tamaathul laamka marka loo fiiriyo, taqaarub marka ra'da loo fiiriyo. Bal ayada waxaa laga soo reebay baa layidhi oo xabse min dariiqi Shaatibi oo Taysiir uu sagteenayaa bal raana, saktuhuna idqaamka wuu mancinayaa. Laamul amar waa midii afraad. Laamul amar waxaa la yidhi laamun zaa'ida min binyati alkelima, waa laam zaa'ida oo ka zaa'ida dhismaha kelimada. Waxay gashaa ficilka mudaaric, waxay u wareejisaa amar. Waxaa shardiya in thuma lagala hormaro iyo wow iyo fa. Thuma liyaqduu waliyatawafuu falyamdud. Xukumku waa idhaar wujuuban baa leh, laa khayr. Laamta ugu dambaysay waa laamul ismi alasliya, waa midda waxaa la yidhi dhacda kelimo calaamaadka isimka laga helay ama calaamaadka isimka aqbalaysa, daa'imanna waa mutawasita, weli waa asliya. Alfaafan alsinatikum alwaanikum bisultaanin salsabiil. Xukumkeedu waa wujuubul idhaar. Axkaamu laamaat, laamaadka axkaamtoodii, laamaadka asawaakini ee reebnaa. Marka dhammaan marka haddaan soo aruurino wixii haddaan sheegnay, laamta reeban waxaan nidhi kama khaali noqoto inay isim iyo ficil iyo xaraf ay dhacdo. Laamta ismiyadaana khaali kama noqoto inay asliya tahay ama zaa'ida min binyati alkelima. Zaa'idaduna laba qaybood buu qaybsamaysay: laazima aan kelimada faaruqayn iyo hayru laazima. Zaa'ida laazimana sagaal suuray ka koobneed, toddoba ka mid waa la idqaamayey, labana waa la idhaarayey. Zaa'ida khayra laazimana waa laamu tacriifka, laba qaybood baan u kala qaadnay, 14-na waa idhaarnay, qamari baan ku magacaabay, 14-na waa idqaamnay, shamsi baan ku magacawnay. Kuwa idhaarka ibqi xajaka waqaf caqiimahu baa lagu jabay. Kuwa idqaamkana dib thumasil raximan tafus difdaani camdacsu adanin zur shariifa lilkalam. Axkaamu laamaat, laamaadka asawaakina reebnaa. Alqism hadaa maxaluhaa wey. Marka alqism qaybtii alawal hore oo min allaamaat ka mid a laamaadka asawaakin, laamul ismi waa isimka laamtiisii. Alxukmu alawal, xukumka hore oo lilaami al laamteeda u sugnaaday alidhaaru. Xukumka hore waa idhaar, ama laamu tacriifka xukumka hore u sugnaaday waa idhaar, kan labaadna waa idqaam. Idhaarna waa qaybtii la idhaarin jiray oo waxaa loo fiirin jiray 28-ka xaraf xuruuf hijaayiga, 14 baa la idhaarayay, waa 14-kii lagu jamcin jiray ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Siin su'aal: maa hiya, maxay tahay laamu al? Jawaab: hiya laamu al waa laamu tacriif, waa laamta wax macrifaysaa, asaakina ee reeban, addaaqila gasha cala asmaa, asmaada annakira, nakirada asmaa nakira ah bay gashaa, isim nakira bay gelaysaa. Nin macnaha arrajul ninkii baa tidhi, ashi baa soo gelaysa. Marka litacriifihaa ama litucarifahaa waxay gelaysaa cala asmaa litacriifihaa, liajli tacriifihaa, inay macrifaysa darteed bay u gelaysaa. Wadalika mithl qowlika aad tiri weye almuttaqiin, almuxsiniin, alsaabiriin. Marka almuttaqiin iyo almuxsiniin waa idhaarkii, alsaabiriinna waa idqaamkii weye. Kam imise xukman min xukmin baa lilaami al, imise xugun baa laamu al u sugnaaday? Lilaami al xukmaani baa u sugnaaday, idhaarun baa u sugnaaday wa idqaamun. Xukumka hore waa idhaar, kan labaadna waa idqaam.
Cinda kam xarfi, imise xaraf agteeda oo min alxuruufi, xuruufta ka mid alhijaa'iya, alif axmaala loo nisbeeyey, buu yajibu waajibaya idhaaruhaa, laamta in la idhaariyo? Cinda 14 xarfan, 14 xaraf agteeda ayaa laamtii la idhaariyaa. Wiya 14-kaasi: alhamza wey mid ugu horeysa, athaani albaa, alghayn, alxaa, aljiim, alkaaf, alwaaw, alkhaa, alfaa, alcayn, alqaaf, alyaa, almiim, alhaa. Wahiya arbaca casharadaas majmuucatun waxaa lagu kulmiyaa fii haadihi tan alkalimaati, kalimaadka. Ibqii xajaka wakhaf caqiimahu, xajkaaga dalab, inuu madhalayskaa noqdon ka baq. Wakhud qaado alamhila, amhiladii qaado, likulli xarfin, amhiladaasoo likulli xarfin u sugnaata xaraf kasta oo min xuruuf alidhaar, idhaarka xuruuftiis ka mid ah, al-14, 14-ka ahaa. Xaraf kasta oo xuruuf idhaarka 14-ka ka mid ah amhiladiisii waa halkan kuugu soo qoray. Alcadad, cadadkii buu kugu qoray meesha ugu horeysa. Xuruuf alidhaar almithaal, haddana cadadkii buu kugu qoray. Xuruuf alidhaar almithaal. Alcadad, hamzadii ka bilow, alawal, ba'dii ku xiji, albaaqi, haynkii ku xiji, alghaniyu, xaadii ku xiji, alxaj, jiimkii ku xiji, aljanna, kaaf ku xiji, alkariim, wowdii ku xiji, alwaduud, kha'dii ku xiji, alkhaaliq, fa'dii ku xiji, alfataax, caynkii ku xiji, alcaliim, qaaf ku xiji, alqamar, yaadii ku xiji, alyowm, miim ku xiji, almelik, ha'dii ku xiji, alhudaa. Bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa haadihi midaan allaama, laamta alwaaqicata dhacday qabla haadihi tan horteeda alaxrufi, laamtan xuruuftan ka hormartay maxaan ku magacaabaynaa? Jawaab: nusamiihaa, waxaan ku magacaabaynaa allaama alqamariya, laamu alqamariya baan ku magacaabaynaa. Maxaa yeelay? Lianna laama allaamteedii idaa waqacad, markay dhacdo, qabla ayi xarfin, xarafkii kaa hortiisa oo min alxuruuf ka mid xuruufta al-14, 14-ka, almajmuucati la kulmiyey, fii kalimaati ibqi xajaka wakhaf caqiimahu, fayakuunu waxaanaya xukmuha, xukunkeeda alidhaara, waa liduhuurihaa, muuqadkeedii, duhuura laami kalimati alqamar, kalimati qamar laamteeda muuqashadoodii oo kale u muuqatay, cinda nudqi, marka lagu hadlayo, bihaa kalimatu qamar. Saasaa lagu magacaabay qamariya. Dee kulligood waxay la mid noqdeen kelimatu qamar bay la mid noqdeen, se u muuqatay u muuqdeen, saasaa lagu magacaabay kule. Wuxuud qaada addaliila min atuxfa ka qaada. Lilaami alxalaali qabla alaxrufi ulaahumaa idhaaruhaa faltacrifi qabla arbacin maca cashratin khud cilmahu min ibqi xajaka wakhaf caqiibahu. Lilaami laamteeda waxaa u sugnaaday xaalaani qabla alaxrufi, laba xaal baa u sugnaaday xuruuftii hortooda, xuruuftii hijaa'iga. Ulaahumaa, labada xaala midka hore, idhaaruhaa, laamta in la muujiyo weye. Faltacrif, aqoonso, qabla arbacin, afar horteed baa la muujin, arbacadaasuma cashar 10 maceed ahaatay. Khud qaado cilmahu min ibqi xajaka, ka qaado xajkaaga dalab, wakhaf caqiimahu, madhalayskiisana ka baq. Tamriinaatun, haadihi midaani tamriinaatun waa layliso oo lilaami allaamteeda u sugnaatay asha almudhara la muujiyey. Tamriinaadkoo maca xalliha, tamriinaad lagu xallinayo. Qaala tacaala: alqaaricatu ma alqaarica idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Hada alxallu adkuruka awalan. Marka ugu horreysa waxaan kuu sheegin kelimatu alqaarica fi lmawdicayni, labada mawdac fiigooda, fiihaa waxaa ahaaday laamu qamariya, laamu qamariya, xukmuhaana alidhaaru weeye, waa liwuquuci alqaafi, qaafka dhicidiisii bacdaa gadaasheeda u dhacay. Maxaa yeelay lianna alqaafa min xuruufi alidhaari buu ka mid yahay. Alqaarica malqaarica waa labada meelood ee dhacdayba laam qamariyaa baa haatay, xukunku waa idhaar. Maxaa yeelay laamta qaaf baa ka dambeeya, qaafkuna xuruuf idhaarku ka mid yahay. Taaniyan adkuruka taaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin kalimatu alardu, kalimatu alard laamun qamariya, fiihaa laamun qamariya, waxaa ku sugan laam qamari, xukmuhaa alidhaar wey, waa liwuquuci alhamza, hamzada dhiciddeedii bacdaha gadaasheeda dhacday, walhamza, hamzaduna min xuruuf ilidhaari bay ka mid tahay. Waqis calaa hada, arrintan ka qiyaas qaado. Marka laam qamariya baa ku sugan, xukunku waa idhaar wey, sababta waxa weeye hamza ka dambaysa, hamzaduna dee xuruuf idhaari ku jirtaa. Waqis calaa hada, arrintan ka qiyaas qaado. Tamriinaatu hadi midaan tamriinaatu wey oo lilaami al asha almudhara, tamriinaadka oo madluubun la dalbaya xalluha.
Tamriinaad inaa xallisid lagaa rabo wey. Bayin, caddee, nooca xukma laami, laamta xukunkeeda iyo nooceeda noo caddee. Laamtii asaakina reebaneed fiimaa yeli fiimaa yaati, waxaa noo imaan doona ka caddee. Laamtaas xukunkeeda sheeg, noocay tahayna sheeg. Albayina waalcasr ina alinsaana watawaasaw bilxaq. Adaa lagaa rabaa inaad dib u fekertid oo nooca xukunka intaba sheegto. Iqra' suurata walcaadiyaat, suuraddaa akhri, wabayin, caddee, maakii fiiha oo min allaamaati, laamaadka almudhara la muuji. Ajib calaa maa wax noo imaan doona ka jawaab. Maa hiya, maxay tahay laamu al? Al laamteedii maxay tahay? Wa kam xukman, imise xukun baa lahaa laamu al u sugnaaday? Maa hiya, maxay tahay allaamu, laamtii asaakina almudhara ee la muujiyey? Maca tamthiil, adoo ii mithaalinaya. Laamta saakinada ahayd oo mudharada ahayd tamthiilna ii keen. Siin su'aal macnaa kama xarfan lillaami, laamtii almudhara. Udkur, sheeg, alkalimaat, kalimaadka almajmuuca la kulmiyey, fiihaa, fiigeeda, haadihi tan lagu kulmiyey, alaxrufu, xuruuftaa. Macnaa xuruuftan kalimaadkii lagu jamciyey sheeg. Alxukmu, xukumkii, athaani labaad, lilaami al, al laamteedii waxaa u sugnaaday, ama alxukmu xukumka athaani, xukumkaasoo lilaami al u sugnaaday, alidqaamu weeye. Carafna waan soo barannay xukma laami, laamta xukumkeeda, laamta asaakina almudhara ee la idhaariyey. Ee famaa xukmu laami, laamta xukumkeeda ii sheeg, asaakina reebanay, almudqama la idqaamay. Midii mudharada waa soo barannay, 14 xaraf baa la idhaarinaya, ibqi xajaka waqaf caqiimahona lagu jamcinaya. Ee laamta saakinada mudqamada ka jawaab. Laamu al, al laamteeda jawaab. Yakuunu xukma, xukumkeeda waxaa ada alidqaama idaa waqtiga waqaca u dhaca bacdaha xarfun oo min al-14, 14kii xaraf ka mida, albaaqiya ka soo hartay bacda xuruuf ilidhaari, xuruuf idhaarka kadib, 14kii idhaarka 14 ka soo hartay waaye. Wiya arbacatu casharadaasi altaa'u, althaa'u, alsaadu, alraa'u, altaa'u, alshiinu, aldaadu, aldaalu, annuunu, addaalu, alsiinu, aldaa'u, alzaayu, alshiinu, allaamu. Wahiya madkuuradana majmuucatan waxaa lagu jamciyey, lagu kulmiyey, fii awaa'ili kalimaati hada albeyt, beytkan kalimaadkiisa awaaisheeda ayaa lagu jamciyey bi. Dib dib noqo, uma sil xariiri raximan tafuz, waa liibaanaysaa. Dif marti u noqodaa nacam, mid mataqaanaa nicmo u saaxiiba. Dac ka tag su'a dannin, malaha xun. Zur shariifan, shariif ziyaaro, lilkaram, karaamadiisa daraaddeed. Wahiya xuruufta 14ka ah tujmacu waxaa laga soo aruurin min alxarfi, xarafkii baa laga soo aruurin, alawali hore, xarafka hore la soo bixin kelimo kasta oo beytka ka mida. 14kii saasay kugu soo mataqaana kugu dhammaystirmayaan. Min alxarfi alawali oo min kulli kalimati, kelimo kasta xaggiisa ka ahaaday, oo min kalimaati ilbeyt, beyt kalimaadkiisa ka mida. Wakhud, qaado, alamthila, mithaalla qaado, likulli xarfin oo min xuruufi idqaami ka mida. Xaraf kasta oo xuruuf idqaam ka mida mithaaladiisa qaado. Fi laami, laamti asaakina reebanayd, xaraf kasta oo xuruuf idqaamka ka mida mithaaladiisa qaado. Alcadad, xuruuf alidqaam, kalima, mithaal. Alcadad, xuruuf alidqaam, kalima, mithaal. Adoo buu ku yidhi xarfulidqaamkii dib waalayibaatu lilطayibiin, ثuma nicma athawaab. Saad waa sil, waaqiimu asalaa. Raa raximan, alraxmaani alraxiim. Taa tafuz, altaa'ibuun. Daad dif, wala adaalin. Daa daal daa, waadhaakiriina allah. Nuun waa nacam, waa maliki nnaas. Daal waa dac, wayakuuna addiinu lilah. Siid waa suu, wasaariqu wasaariqa. Daa waa dhan, suu'a dhannin. Aldaahiru. Zay waa zur, suu'a dhannin, zur shariifa lilkalaam. Azakaah shariifan, Shiin waa shariif, waa ashams ama washams. Laam waa lilkaram walleyl. Anaa bima nusami, maxaan ku magacaabaynaa haadihi midaan, maxaan ku magacaabaynaa allaama laamta asaakina ee reeban, taasoo alwaaqica dhacaysa qabla haddii tan horteeda alaxrufi xuruufta ah. Jawaab: nusamiha waxaan ku magacaabaa laaman shamsiya, laam shamsiyaan ku magacaabayna. Maxaa yeele lianna laama allaamteedii idaa waqacad markay dhacdo qabla haddii tan horteeda alaxrufi al-14, 14-ka almaaquuda laga soo qaatay min awaa'ili kelimaat, kelimaadka awaa'ishooda oo bilbeyt ku sugnaa asaabiq soo hormaray, yakuunu wuxuu ahaanaya xukmaha alidqaam buu ahaanaya. Walidqaamaha idqaamideeda cinda nudqi marka lagu hadlayo bihaa ayada la idqaamayo, ka idqaamin laami, laamti idqaamkeedii oo kale la idqaamaya, oo min kalimati ashams, min kalimati shamsi, kalimatu shamsi laamti ka sida loo idqaamayey baan kuwan kale xuruufta intii soo hartayna la idqaamaya. Maa kayfiyatu idqaamihaa? Laamka idqaamkeeda kayfiyada iyo hanaanka loo idqaamayo maxay tahay? Waa su'aal. Jawaab: kayfiyatu idqaamihaa, laamka idqaamkeeda kayfiyada iyo hanaanka loo idqaamayo, hiya kayfiyatu idqaamka laamka an taqliba waa inaad gedisa allaama laamkii xarfan baa u gedinaysaa, xarafka oo mithlal xarfi la mida alladii xarafkaasoo bacdahaa ka dambeeya, laamka xaraf ka dambeeya oo kale baad u gedinaysaa. Xaraf ka dambeeya marka waa 14-kii xaraf oo lagu idqaamayey oo lagu jamcinayey kelimaadka hadda uu noo soo wado. Dib da'dii, laamkii da baa u bedelaysaa, da'dii baa da'dii ku idqaamaysaa, da shidan baa ku hadlaysaa marka. Taadii sidoo kale, ra'dii sidoo kale, saadkii, daalkii, xarafkii adiga ka dambeeyey baad waxaa u bedelaysaa xarafkaa jinsigiisa baad laamkii u bedelaysaa, waa isku dhufanaysaa marka, xaraf shidan baana ku hadlaysaa. An taqliba waa inaad gedisid buu yidhi. Hiya kayfiyatu idqaamka an taqliba waa inaad u gedisid allaama xarfan, xarafkoo mithlaal xarfi lamida alladii xarafkaasoo bacdaha bacda laami laam ka dambeeya. Uma yudqamu waa la idqaamaya alxarfu xarafka alawal hore fi thaani kii labaad baa lagu idqaamaya, fayasiiraan waxay noqonayaan xarfan waaxidan, hal xaraf oo mushadada la shiday. Waqud qaado addaliila min atuxfa ka qaado. Qaala saaxiibu tuxfa wuxuu yidhi: ثانيهما إدغامها في 24 أيضا ورمزها فعي ثم صل رحما تفز دفدا نعم تعسو أضن زر شريفا للكرم واللام الأولى سمها قمرية واللام الأخرى سمها شمسية. ثانيهما labadii xaalo midkoodii labaad lilaamku xuruufta 28-ka xarafka marka loo fiirsha laba xaaluu leeyahay. Xaalada hore idhaar bay ahayd, tii labaadu kuu sheegaya marka. Taaniihimaa idqaamuhaa, laamkii oo la idqaamo wey, fii 24, 14 baa lagu idqaamaya oo xuruuf hijaa'iya ka mida, waa 14-kii soo hartay aydan noqonaya. Waci weelee ramsiha, ramsigeedana weelee, kelimaadka soo socda baad ka weelanaysaa. Dib tuma sil raximan tafusu diftaa nicam dacsuu adanin zuur shariifan lilkaram. Dib dib noqo tuma sil xariiri raximan, nin wanaagsanow raximkana xariiri, tafuus waa liibaanaysaa. Dif daa nicamin, marti u noqo mid nicmo u saaxiiba. Dac ka tag suu adanin, malihiisu mid xun yahay. Zur ziyaaro shariifa mid wanaagsan lilkarami liajli karami u ziyaaro. Wallaama aluulaa laamta hore samiha ku magacow qamariya, wallaama alukhraa midii kalena samiha ku magacow shamsiya. Tii horena qamariya la yidhahda, ta dambena shamsiya la yidhahda. Tamriinaatun, hadihi tamriinaatun oo lilaami u sugnaatay laamta ashamsiya oo maca xalliha, tamriinaadkaasoo la xallinayo. Qaala tacaala: ihdina asiraata almustaqiim qul acuudu birabbi nnaas. Hada alxal adkuruka awalan kalimatu asiraat biha fiiha laamun baad shamsiya, xukmuha alidqaam wey, waa liwuquuci xarfi saad bacdaha gadaasheeda u dhacay, lianna xarfu saad min xuruuf alidqaam. Haddee laamka waxaa kadib maray saad, saadkuna xukunkiisu waa idqaam. Waxaan ka wadaa laamta xukunkeedu waa idqaam, waa shamsiya. Xarfu saad baa kadib maray, xarfu saadna xuruuf idqaam ka mid yihi. ثانيا أذكرك ثانيا كلمة الناس بها فيها لام تاسو شمسية حكمها على الإدغام وي ولو حرف النون بعدها حرف النون من حروف الإدغام وكمية إدغام وي صوت النون baa kadib maray, laamkii nuuntaasaa loo bedelaya, waa la isku dhufanaya. Annaas xarfu nuuna min xuruuf idqaam ka mid yahay 14-ka. Tamriinaatun, haadii midaani tamriinaatun waa tamriinaat, tamriinaadkaasoo lilaami laamta u sugnaaday, laamta ashamsiya taasoo madluuman xalluha. Qaala Allahu tacaala: wasaabiriina wasaabiraat wasaa'imiina wasaa'imaat Waالsamaa'i waالtaariq alraxmaani Alraxiim. Bayan caddee maa fiiha wa min allaami, waxaa ku sugan min allaami, laamta xaggeeda oga sugan ashamsiya. Ajib, ka jawaab calaa maa ya'ti. Kam xaalatan, imise xaaladood baa lilaami al u sugnaaday, maca tamthiili, adoo noo mithaalay, bimithaalayni kulli xaala, xaala kasta laba mithaal ka keen. Cinda kam xaraf, imise xaraf buu yakuunu idhaaru, idhaarka ahaanaya, maca tamthiili bimithaalayni, adoo laba mithaal la imaanaya. Cinda kam xarf, imise xaraf buu yakuunu idqaamu ahaanaya, maca tamthiili, adoo noo mithaalinaya, bimithaalayni, laba mithaal. Alqismu athaani min allaamaati sawaakin, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.